Farmaajo.
Xaqiiqdu waxay tahay iyadoo aan gagabad lahayn dalkan innagaa iska leh, dadka Soomaaliyeed baa iska leh. Wanaag iyo qurux iyo hanaan wixii ku suurtooba innaga ayay inoo tahay wanaag. Dadkii xumaha ka shaqaynayo uu ku quuso. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub, waa bartii aad iga daawan jirteen, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaan idinku mahad celinayaa walaalaha qalbiga. Waan faraxsanahay, waxaan aada ugu faraxsanahay waad arki doontaane. Isku soo dhawaada meel laydinka jeceliya. Waa guddoomiyihii maxkamadda sare ee social media. Waxaynu ka hadlaynaa xaflad qurux badan, hanaan wanaagsan, haybad iyo sharafi ka muuqato ayaa waxay ka dhacday Villa Soomaaliya. Ilaahay galladiis dadka Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay inaynu Alle u mahad celino. Sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, like-tu meel dheer bayna gaarsiinaysa. Walaalayaal, qabiil waxba ma taro, qarannimo ayna deeqda. Qofna wax kuuma tari kare, qarannima wax ku tari karta. Xukunku waa qori isu dhiib. Waxba kuu anfici mayso mucaaradnimo aad mucaaradi dalkaaga. Waxa waxtar kuu ah, wanaag kuu leh, sharaf kuu leh, qiimana aad ku yeelan kartaa markii dalkaagu qaran uu yahay oo uu qaran noqdo tayo iyo awood leh. Hahay, Ilaahay waxaan ugu mahadinayaa aniga oo walaalkiin Cimraana in si nabad ah oo sharaf leh oo haybad leh xilkii ay ugu kala wareegeen labadii madaxweyne, madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha maanta Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahay xilkaa la garab qabto. Marka hore quruxdan iyo haybadan iyo sharaftan meesha ka dhacday aynu bal marka hore daawan. Anigu waan ku farxayaa, waxaan u malaynayaa adiguna inaad igula farxaysid. Madaxweyne, madaxweyne, ku soco. Haye. Cajiib, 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 cajiib. Maxaa inoo diiday inaynu caalamka la mid noqonno? Maxaa inoo diiday inaan qabyaaladda iyo qurunka ka tanaasullo? Ma garanayo anugu wax inagu hayn kara in aynu qabyaalad u doodno, ma garan kara anigu. Qalbiga Ilaahay igu abuurayna ma yeeli karo inaan difaaco wax qurmay. Social mediaha dadka jooga oo cayayaanka u badan aan qarannimada Soomaaliyeed ogolayn oo qofkiiyo qabiilka qaranka moodaya oo ku quusa, waa tan qarannimadii, qarannimadii waa tan, sharafta iyo haybadiina waa tan, ku quusa. Ma dhiibi doono Farmaajo, wuu ku dhegi doonaayo hadeer ku quusa, waa tan dee, waa dhiibi. Sharaf iyo haybad qarankii Soomaaliyeed baa muuqda, gul iyo gobonnimo. Maasha Allah, ciidamadii militariga baambeyda kulli waa taagan yihiin. Cajiib, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa barxad weyn oo aan madaxtooyada ahayn oo ma garanaysaa fagaaraha, fagaarayaasha ugu waaweyn Muqdisho in marka xiga lagu kala wareegi doono, iyadoo ammaanku uu sii laba jibaarmay, iyadoo ciidamadu intan kasii qurux bateen, iyadoo mooralka ciidamadu dhismeen, iyadoo qarannimadu ay inta kasii quweyn tahay. Maasha Allah, meel fiican, meel fiican baynu maraynaa. Waxaan rajaynayaa in ay sii dalacmi doonto. Anigu waxaan ahaa dadka taageersan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiin hadafku aniga qof ma aha, hadafku waa qarannimada. Adigana daawade waxaan rajaynayaa inaysan hadafkaagu noqon doonin qof ee uu noqon doono qarannimada. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa tegey, Xasan Sheekh Maxamuudna wuu yimi, wuuna tegi doonaa, midba mid baa bedeli doonaa. Bahashu waa xarigiisu dhiib, laakiin qarannimada inaynu ka tanaasulno ma aha oo qof iyo qabiil iyo qabyaalad qurun ah oo urtay oo nebigu yidhi dacuuha fa innahaa mumtina calayhi salaatu wasalaam, mar isaga taga way uraysaaye, in aynu raacno maaha. Ku soco.
Garab saar dab. Allah, la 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 la, waa u dhimanayaa. Kaba kaba kaba, waxaasaa loo wadaa, waa calankii, astaantii qaranka. Dalkayga waan u dhimanayaa, waa inay niyadkaa tahay. Cajiib. Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna waa ka ah kabax. Haahey haahey, waxay ku soo dhammaatay si qurux leh oo sharaf leh. Bal hadalka madaxweynahana aynu dhegaysano si sharfoon oo qurux badan, maasha Allah. Maanta, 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 madaxweynehena maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 madaxeen banaane maanta.
Madaxweynaha sida uu sheegay, maanta waa maalin oo taariikhi ah oo u baahan in aad iyo aad loo xuso loona xasuusto.
Taariikhi ah. Yes.
Madaxweynuhu si tartiiba oo nidaam ah ayuu igu wareejiyey xilka.
Maasha Allah.
Dukumentiyaasha iyo mashaariicda faylasha waaweyn oo madaxweynuhu ka hadloo dhan waan la wareegay. Dabcan waa tartiib ayaan dibdib wada akhrin doonaa, wada fiirin doonaa. Wixii macluumaad ahoo aan fahmi waayena dabcan walaalkay waa joogaa, dibaan ula noqon doonaa, waa weydiin doonaa. Laakiin faylashaas oo dhan maanta waa ka qaaday madaxweynaha. Sida ciidamada amniga, khaasatan ciidamada Eritrea jira muddo dheerna way naga maqnaayeen, waana wiilasheenii. Waa ka shaqaynaynaa sida ugu dhaqsiya badan inay dalku usoo noqdaan oo ay dalkii dib u xoreyntiisa ay qaybta weyn ay ku leeyihiin ay ka qaataan. Waa ciidan Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya iska leh, qofna ma lahayn, dal kalena ma laha. Taasi waa halkaas. Inaha kaloo dhanna deyn cafinta way soo socotay, haddana way socotaa. Waqtiyada madaxweynuhu uu sheegay waa waqti aad iyo aad loo rajaynayo inay ku dhammaato, kuna dhammaan karto. Waana ka shaqaynaynaa haddii aan la yidhaha inay ku dhammaato wixii dan Soomaaliya oo dhan waxaan. Intaas kadib waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado. Madaxweynuhu waa mahadsan yahay, waana oday Soomaaliyeed, waa nala joogaa meel kasta uu joogo Ilaahay idankiisa waana la tasha doonaa, waana muxuu ahaaye iska warqabi doonaa haddii aan la yidhaaho.
Cajiib.
Xurmad weyn oo madaxweynenimo ayuu dalkan ku leeyahay. Madaxweynuhu dal ha joogo, dibad ha joogo, inuu xoogaal dalkana u noqdo. Wixii qadaayaad oo waaweyn oo jirana waaye aragnimo iyo xoogaalnimo dheer maadaama uu leeyahay, waa wuxuu noqon doonaa qof lagala tashta arrimahaas haddii aan la yidhaah. Sida uu madaxweynuhu u sheegay, aniguna waa codsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto inaan halkaa kas taageeradiina idin weydiisanayaa, kalsoonidiina buuxdaan idin weydiisanayaa sidaad horeba igu taageerteen. Madaxweynahana kalsoonidiisa uu iiga tegayo waa ku mahadsan yahay.
Waa ku taageersanahay. Aad iyo aad.
Howlaa noo taalo, howlaha waaweyn, faylasha waaweyn uu madaxweynuhu ka hadlay oo dhan, haddii aanay dadka Soomaaliyeed u wada guntanin, howl hadda qof keligiis iyo laba iyo lagu dhammaystirkeeda lagu qofku mas-uulka ah wax waa bilaabi karaa, ra'yi waa curin karaa, waa keeni karaa, laakiin ra'yigaas inuu dhaqan galo oo waxtarkiisu ay ummadda aragto waxay u baahan tahay u wada istaagidda ummadda iyo garab istaagidda madaxda dhammaan in la garab istaago. Madaxweynaha keliya maaha, dowladda oo dhan qaybaheeda iyo laamaheeda kala duwan. Aad iyo aad ayaan mar kale ummadda Soomaaliyeed ugu mahad celinaya madaxweynaha, aadaan ugu mahad celinaya madaxweyne, waa mahadsantahay, Allah ku dhowr.
Madaxweynuhu wuxuu halkaa ka qiray inuu Farmaajo dalka tale ku leeyahay, wixii odaynimo uu uga baahdo, dalka ha joogo, dibadda ha joogo, meel kasta uu joogo, inuu kala tashan doono. Halkaa waxaa ku dhammaatay dadkii cuqdada u qabay, waa dhammaatay sheekadu. Waxay ku dhammaatay iscafin, walaalnimo, nabadgelyo, dalku inuu dadka ka dhexeeyo. Ninkii isa siinayow, adigu keligaa ma lihid. Ninkii isa siinayow, dalkan adigu keligaa ma lihid. Taladana waa la wada leeyahay. Nin walba maalin buu arrimiyaa. Hali maalin bay ceel joogtay, ma maqli jirtay? Ninba maalin buu arrimiyaa. Arrintii Farmaajo siday noqotay waa la soo arkay. Xasan Sheekh Maxamuud oo horey loo soo arkay oo horey inoogu sheegay in.
Wax ka qabya ahaayeen, qabyadaas dadka sida xun u turjuma wax ay si kale u dhigeen, laakiin isagu uu ula jeeday, ilaa qofna xumaan hadal uu leeyahay isagu isku xumay isma laha. Wuxuu ula jeeday dowladda meeshaan marinayay waxbaa iga kala dhimane, war iikaadii aan dhammaystire. Maantuu gacanta ku hayaa, xarigeeda qabo, aadmi kale kuma xurmeeyeene. Xayow Faaraxow, hadal rag waa la xotomiyaa. Yaa nin xaq dhowr leh baan ahay haddaan la isxistiyahayn. Gabaygaas wuxuu kusoo gabagaboobayey markaad xiin finiin dabacday baan kaa xanuunsaday. Wuxuu kusoo gabagaboobayey xarigiisa qabo, aadmi kale kuma xurmeeyeene. Haatan xarigeedii Xasan Sheikh madaxweynaha maanta wuu hayaa, gacantu ku hayaa. Dadka Soomaaliyeed, mucaarad iyo muxaafid, dadkii horay mucaaradka u ahaa oo maanta muxaafidka noqday iyo dadkii horay muxaafidka u ahaa oo anigu aan ka mid ahaa, gadaal yaynaan mucaarad ka noqon. Fikirka anigu aan qabaa waa kaa. Shalay mucaaradnimo, shalay muxaafidnimo anigu kama hadli jirin dowladda. Sababta igu kaliftay maanta inaan ka hadlo, shalay kama hadli jirin. Labadii maalmooda ugu dambeysay, waxaan u malaynayaa 14-kii ayaa iigu horreysay anoo dowlad Soomaaliyeed ka hadla, 14-kii bishii May, 15-kii, labadaa maalmood un baan ka hadlay iyo wixii ka dambeeyey. Sababta igu kaliftay inaan hadda soo celceliyana waxa weeye dad badan oo aan dareemayo oo u qabay qaranku inuu Farmaajo ahaa inaan dareensiiyo qaranku Farmaajo waa ka mug iyo miisaan weyn yahay. Madaxweyne Farmaajo waxaynu u aragnay inuu ahaa qofka ugu habboon, laakiin laga adkaa. Nacala kuyaal xildhibaana ah baa inaga hiiliyey. Hahey, ma jecli anigu xildhibaanadaas, waa inaga hiiliyeen, laakiin si kastay inooga hiiliyaan oo Farmaajo meeshii laga saaray, qarankii astaan qaran buu ahaa. Astaan qaran maanta Madaxweyne Xasan Sheikh baa ah. In la difaaco, la taageero, la gacan siiyo oo wixii wanaagsan lagu gacan siiyo oo la taageero oo lagu taageero wixii saxa ayaa munaasib ah. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa dadka fikirada saliimka ah leh oo ku fekeraya qarannimada. Wallaahi wax kale u hadli mayo, muuqaalada janaalkayga kagama hadli jirin siyaasad, laakiin hadaf kale ma lihi. Waxaan rabaa inaan dad badan dareensiiyo qaranku qabiil maaha, qaranku qolo maaha, qaranku cid gaara maaha. Qaran markaa maqashid waa ummad isu tagtay oo midaysan oo ku midoobay wanaag iyo sharaf iyo haybad ku midoobay. Sidaa daraaddeed waxba kuu anfici mayso, qiimana kuu yeelan mayso, qolanimana wax tari mayso. Arooya ku kadsoomina. Xasan Sheikhna nin qolo yaqaan maaha. Shalay markuu 4-tii sano madaxweynaha ahaa, Damajadiid niman la dhuhu watay, cid walbaba leh. Ha ku kadsoominina. Waa maqli jirtay kudkiioo kaba loo taray. Maantana waaba kiyo 5 sano iyo 5 bilood bannaanka soo fadhiyey oo aragti siyaasadeed oo dheerna leh, saana u fiirinaya. Awala nin dadla dhaqan leh buu ahaa. Meeshii uu wax keenay inta gacanta laga qabtay meel ka wanaagsan la geeyey. Waxaan aaminsanahay barta ay joogto. Dad baa waxay aaminsan yihiin god bay ku dhacday. Ma aaminsanayna god ku dhacday. Nin khibrad le baa yimi. Waxaan aaminsanahay horay in uu u socon doono Madaxweyne Xasan Sheikh. Bartaas dhiiqo marun waa timban doona. Waaba aaminsanahay haddeer in qaladaad ka dhaceen, waa aaminsanahay, sida lacagtii oo kale, qaadka oo kale, alaaba noocaas oo kale, Maraykanka oo kale, hahey, hal noocaas. Laakiin waxaa qaladaada qalad 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 iyo 6 iyo 7 qalad waxaa ka mugiya miisaan weyn, iyo 200,000 oo qalad waxaa ka mugiya miisaan weyn qarannimada dalkeenna, dadkeenna Soomaaliyeed oo muxaafidiinta ah oo aan anigu ka mid ahaa. Walaalayaal, waxaan idinkula dardaarmayaa horumar iyo sharaf waxaynu ku gaari karnaa. Maanta qofka Soomaaliyeed wax waa dhaliili karaa, waa mucaaradi karaa, laakiin in uu mucaarad wax dumisa noqdo looma baahna, ama inuu isu arko adeerkay baa haya, nin igu hayba baa haya, nimaan anagu taageersanahay baa haya, marka intaas baan qaranka taageeraya. Hadhow haddii uu ninkaasi tago, khalaas, shaqo kuma lihi. Waa qalad, sababta oo ah caalamka waa la kala safan yahay, muxaafid iyo mucaarad. Laakiin qofka mucaaradka ahi lagama yaabo, qofka mucaaradka ahi lagama yaabo inuu ku fikro. Hadda Swedishka aan la joogo, mucaaradkoodu Dalkooda in wax yar soo gaaraan ma ogola. Niman baa mucaarad ah oo ugu xun oo xagjir loo yaqaanaa oo fog. Ma taqaannaa waxay ku fog yihiin? Ma waxaad mooday xumaan inay tahay? Waa mucaaradka ugu weyn. Waxay dalkan mucaarad ku yihiin mataqaan? Wuxuu diidan yahay dee anoo kale buu diidan yahay. Wuxuu leeyahay dalkayga kuwaasi fidmo iyo dhib iyo bay ka kicinayaan, may dalkayga hayga sugin. Macnaha dalkiisu u doodayaa, waana mucaarad, dalkiisu u doodaya, sharafta dalkiisu ilaalinaya. Waa laga awood badan yahay oo inta kale oo isu tagtay baa ka awood badan oo maamulka iyo ka haysata. Laakiin saasay tahay, ninkaasi awood buu leeyahay. Hadda weliba waaba qolada labaad dalka, haddaysanba koowaad ahayn. Saasay tahay, meel kastana saasay ka yihiin. Mucaaradka aa maqlaysaa, macnaha dalkiisu ku dhegan yahay. Adiga maxaa kuu diiday? Xasan Sheikh Maxamuudna adiga wax kuuguma yaal, Farmaajona wax kuuguma yaal, qarankaa wax kuugu yaalla. Adiga maxaa kuu diiday dalkaaga inaad muxaafidi noqotid? Maxaa kuu diiday wanaagga dalkaaga? Dadka wax soo gudbiyow, dadka idaacadaha soo gudbiyow oo telefishinada iyo sharaf iyo qiimo waxaad ku yeelanaysaan wanaagga dalkaaga inaad gudbisid, laakiin xumaanta inta aad dedi kartid inaad dedid. Sharaftu waa taa, wanaagguna waa kaa. Waxaan leeyahay Farmaajo guulayso, sharaf iyo karaamaad leedahay. Oday Soomaaliyeed dalka usoo halgamay, meesha aad gaarsiisay meel sharaf iyo qiimo le bay ahayd. Adeer, mar labaad baan ku rajaynaynaa inaad soo noqotid. Xasan Sheikh kii bedeli lahaa insha Allah adiga weeye, waa ku aaminsanahay. Xasan Sheikhna waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, sharaf iyo qiimaad leedahay, karaamaad leedahay. Bartii aad horay u keentay ayaa laga soo dhaqaajiyey. Maanta meesha ay taagan tahay rajayn mayo, anoo fiirinaya khibradda aad leedahay, dad iskuwadkaaga iyo farxadda qalbigaaga ku jirta, ma aaminsani in aad dalka bohol ku ridaysid, laakiin waxaan aaminsanahay horay inaad u wadaysid. Hadda ka hor sidaad gacanta usoo qabatay oo daadah daadah meel fiican u keentay, inaad haddana sii qaban doontid oo geyn doontid. Qaladaad waa jiray. Doqontaan garan meesha laga dilahe, doqontaan garan, doqonta abaan garan meeshii dabku kaga dhegay xaqii dadweynaha oo lagugu tuhmayey, balaayadii lagugu tuhmayey, dadkii ma garanaysaa, dhallinyaradii taajirtay, daqiiqadda ku taajirtay oo 30 jiro ku jireen. War hooy hooy hooy, shacabku ishay ku hayaan. Mar dambe mari dage allay dagay, laakiin mar labaadi dage anays dagay. Inaga ilaali dadkii ka dhiigaystay oo magacaaga bi'inayay. Maanta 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 halimaantay ceel joogtay. Madaxweyne isilaali. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulantay.